Qabrigan aad u jeedaan dib ayaa loo faagay, waxaana laga soo saaray meydkii ku jiray. Xaaladan awgeed ayaana looga soo saaray. Muddo 3 sano ku dhowaad ayuu hadda qabriga ku jiray. Waxaa qabriga dabcan la geliyey oo uu geeriyooday 7dii bishii 10aad 2022, laakiin maanta ayaa dib looga soo saaray. Hal cilad ama halkan sabab awgeed ayaa qabrigan aad u jeedaan dib ayaa loo faagay, waxaana laga soo saaray meydkii ku jiray. Xaaladan awgeed ayaana looga soo saaray. Muddo 3 sano ku dhowaad ayuu hadda qabriga ku jiray. Waxaa qabriga dabcan la geliyey oo uu geeriyooday 7dii bishii 10aad 2022, laakiin maanta ayaa dib looga soo saaray. Hal cilad ama halkan sabab awgeed ayaa dib looga soo saaray. Hadda layskagama soo saarine, maxkamad ayaa amartay in la soo saaro, bannaanka la keeno. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaan rabaa inaan kugu baahiyo. Allaala Faarax Yaamana waanahay saaxiibka hor. Waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow soo dhahdid, share-na dhahdid, si aad hadba xaqiiqooyinka halkan aan kusoo tabinno ay kuu soo gaaraan. Qabuuro ku yaalla magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud waxaa laga soo saaray meydka Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Mawliid. Mawliid, Rabbi haw raxmado, waxa uu geeriyooday 7dii bishii 10aad 2022, kadib markii uu dilay qof shacab ah oo dabcan u dhashay isla deegaankaasi ama dadka Balanballe ka soo jeeda ah. Laakiin Mawliid oo ahaa wiil dhalinyaro ah, deegaankana ka mid ahaa ragga ka xoogeysta ama maqruuq maalatada looga yaqaana, ka xamaasha kana shaqeeya, ayaa markii la dilay kadib waxaa isku qabsaday meydka magtiisii inay qaadanayaan ama diyadii amaba laba qolo ama laba jufo oo deegaanka dabcan aan u dhalan. Mid ka mid a waxaa labadaasi jufo ay u dhasheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Laakiin si aad wada fahmi kartaan ayaan kugu sheegayaa, labada qabiil ee isku qabsaday mid ka mid a waa Madhibaan, halka midka kalena lagu magacaabo Horarsame. Ninkaa dilka geystana waxaa u dhashay beesha Diini ee Mareexaan ka tirsan. Laakiin Diini oo Mareexaan ka tirsan beeshaasi cid ka qaadata diyadii ayaa la la'yahay, oo dhinacyada ayaa ninka isku haysto. Maxkamadda ee gobolka Galgaduud, maxkamadda degmada Balanbale ilaa maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, intaba kiiskan waa u gaadhay. Bal maxkamadda degmada Balanballe aanu ka hormarno. Waxay u fadhiisatay gacal dacwadeedkan kiiska. Markay qaadana mid ka mid a labada beelood ayay u xukuntay. Kadibna ninkii sidaas markay dhacday kadib racfaan ayay qaateen beeshii kale ee laga xukumay. Waxaa la gaadhay maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa la isla tegey. Maxkamaddiina isla beeshii loo xukumo maahane tii kale ayay iyana u xukuntay. Iyana isla sidii ayaa racfaan weli loo sii qaatay. Waxaa la isla sii tegey maxkamadda racfaanka ee sare. Kadibna maxkamaddu waxay amartay in dhakhaatiir Xamar laga keeno, DNA da la baaro, sidaasna lagu ogaado qoyska rasmi ahaan oo u dhashay ninkan. Sidaas awgeed dhakhaatiir ayaa Muqdisho maanta ka soo baxay, waxay yimaadeen magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Baaritaan ayaa lagu sameynayaa oo waxaa la qaaday, sida muuqaalada aad ka dheehan kartaan, qaybo ka mid a cidiyihii, tintii iyo meelo muhiim ah, kuwaas oo lagu soo saari karo DNA da cidda sida rasmiga ah ama qoyska sida rasmiga ah ninkan uu uga soo jeedo. Dhacdadan ayaa noqotay mid aada looga hadal hayo magaalada Balanballe, oo dadkii aad ayay ugu anfariirsan yihiin, wayna la yaaban yihiin. Laakiin waxay noqon doontaa dhacdo kala saarta ama arrin kala saarta qoysaskan ninkan isku haysta marxuumka ah ee geeriyooday 2022-kii, maanta oo 2025 ah godka looga daba tegey lagana soo saaray, sidaasna meydkiisa dabcan inta loo soo faagay xubno ka mida jirkiisii la qaaday, sidaasna DNA da lagu soo baarayo. Dabcan aniga maqal ahaanteyda ama aragti ahaanteyda waa midii igu yaabka badnayd intaan xasuusto dabcan ee ka dhacda gobolkan Galgaduud. Horey waa laga yaabaa ka horteyn inay uga dhacday, laakiin intaan xasuusto waa tii ugu horreysay ee ka dhacday deegaanadan iminka aynu ku sugannahay, Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxay qaadan kartaa baaritaan ah muddo bil ah, kadibna dib ayaa loogu soo celin doonaa maxkamadda jawaabta rasmiga ah. Maxkamadduna sidaas ayay ku go'aan gaari doontaa. Haddaba saaxiibayaal, wixii maxkamaddu ay ku xukunto ama wixii go'aanka gaarida ee kiiskan ka soo kordha waa in la soo socodsiin doonaa. Dabcan page-kan meel fog aan wada gaarsiino si xaqiiqada aadba ka soo kordha kiiskan.
Nin xabad ridaahoo sii jeeda yaan la soo jeedin.
Oon dhinac u sii jeeda dhinac ahayn loo soo jeedinaan anagu leenahay.
Arrintaas waxaan leennahay, hadday jirto ha laga laabtaan leennahay, ayadoo codsiya.
Cabashadii faraha badneed ee Xawaadlaha.
Nin xabad rida ahoo sii jeeda yaan la soo jeedin, oon dhinac u sii jeeda dhinac ahayn loo soo jeedinaan anagu leenahay.
Arrintaas waxaan leennahay, hadday jirto ha laga laabtaan leennahay, ayadoo codsiya.
Cabashadii faraha badneed ee Xawaadle haysatay yaan tu kale la kor saarin. Waxaan leeyahay, yaan tu kale la kor saarin.
Cag maroodi ma dhuubna, cagku waalid ma raagto, nin cashiiradiisa gooyo cagtiisa meelsan ma saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin soo diristay oo nala soo diristay haddaan nahay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. Arrintaasuu daaran yahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamaynaa madaxda ka hoosaysa oo darajooyinka dowladda midda ugu hoosaysay, midda ugu sarraysa inta haysaan salaam u diraynaa. Salaamtaas oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leenahay, waxaana soo gaaray, annaga waxaan nahay beel aad u weyn oo deegaanadaas ku nool oo Soomaaliya ka mida oo gobolka Hiiraan ku dhaqan, beesha Xawaadle, khaas ahaan Cali Madaxweyne. Waxaan leenahay dad aad u badanaan nahay, Ilaahay uu badiyey, Soomaaliya xuquuq ku leh, xilalka faraha badannahoo Soomaaliya ay leedahay xil ka mid ahaan hadda haynaa. Xilkaasu waa taliyaha amniga. Waxaa noo haaya nin la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, nin la yidhaaha noo haaya. Waxaan ku jirnaa duruuf adag, wakhtiyadii ugu adkaay oo dagaalka aan ku jirnaan ku jirnaa, marxalad aad u adagaan ku jirnaa, xilli maaragtay kambeyn aan ku jirnaan ku jirnaa. Arrintaas xoogaa waxaana soo gaartay in xilkii uu ninkaasu haay oo soomaalinimada aan ku ahaynay oo xaquuqdeenna ahay oo wax ka badanaanba sugaynay, miisaanka hadda au haayo miisaan ka badanaan ka sugaynay, miisaanka inna loogu soo dhigtaan in xoogaa lagu taagtaagaan maqalnay. Hadday jirto waa jirtaa, haddayna jirinna ma jirto. Haddayna jirin waaba sideeda looga gudba. Hadday jirto waxaan leenahay wakhti adagaan ku jirnaa. Waa halkii waqti oo maanta aan sugaynay in wax nalala qabto oo nala garab istaago oo arrintaas haddii Alla kuu roya si fiican wax nalooga qabto oo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Uma xumin ninkaan ii xumayn, umana xoog yarihi uma samin ninkaan ii samayn, eebbe loo simane." Yacnii waxa weeyaan waa iskaashi. Annagu dad iskood isu xilqaamaan nahay, dad ka dhiidhiyaan nahay, waa waaqica jira. Waxaan u taagannahaa la og yahay. Hadda waxa waaye meeshay taagantahaad ogtihiin. Arrintaas waxaan leennahay, hadday jirto ha laga laabtaan leennahay, ayadoo codsiya oo walaalnimaa oo tixgelina. Annagu ma dhahayno ilaa wa ilaa ninkaas lama beddeli karo, maxaa yeelay isagaba waa xilka waa loo dhiibay, nin kalaana laga qaaday. Laakiin waxaa la yidhi wakhtiga adagii sacannaas adag maxaa kulmiyey? Marxaladdii loogu la dhihi lahay maanta waa la bedelo, waxbaa isbedelaa lagu samayna ma joogno.